Fanaaniinta lagu magacaabo Dayax Darnuushe sidoo kaleeto Cali Siki ayaa ka heshiiyey dagaalkii dhex maray kal hore, iyada oo muuqaalo ay si wadajira usoo dhigeen barahooda bulshada. Marka hore arrintaasi waxaa bilaabay fanaanka Cali Saki oo mid ka mid ah heesaha fanaankaasi Dayax Darnuushe soo dhigay bartiisa TikToka. Waxaa ku xigay fanaan Dayax Darnuushe oo iska soo duubay heesihiisa mid ka mid ah, isla mar ahaantana soo dhigay bartiisa, taas oo muujinaysa inay ka heshiiyeen dagaalkii iyo murankii dhexdoodii ka taagnaa. Cali Siki iyo sidoo kaleeto Dayax Darnuushe ayaa kal hore saaxiibo aad ah isku ahaa, walow muddo dheer kadib ay isdagaaleen kadib markii uu wiilkaasi ka mid ahaa fanaaniin badan oo ka qayb qaatay heestii lagu caynayay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa culays xooggan uu soo wajahay wiilka lagu magacaabo Kaynaan oo saaxiib dhow la ahaa ninkaasi lagu magacaabo Cali Siki, waa kaamirmaanka inta badan ka duuba heesihiisa, isla markaa ahaantaana cadowtinimo aad u xooggan uu kala dhexeeyey fanaanka Dayax Darnuushe.
Ninka Dayax Darnuushe inuu Hargeysa tagaa soo dhaweynaya, Cali Saki inuu Muqdisho yimaadaa soo dhaweynaya, in laisdhex galaa soo dhaweynaya. Dee ninkii ninka dagaalka u galane asi naftirkiisa wada hadal kale hala furo, heshiisiintu hal dhinac ayay ka soconin. Cali Saki waxaa leeyahay marka ninkii takanada kuu galay adiga naftirkaaga inaa ugu yaraan waxayd mataqaanaa la socodsiisa arrinkan. Ninkaa ku laandheereynaysa oo dhihi jirtay magaalada Muqdisho haddaa imaanaya Habar Gidiraa kusoo degayaa, adiga waxba gama goysid, ninkaa dhehaysa oo mataqaanaa sheeganaysa maanta na mataqaanaa libin c ku dhahay Cali Saki.
Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, liibaanta usoo kaca.
Cali Saki Habargidir waxba kama sheegin. Habargidir waa hadda wuu tegi karaa. Maxaa Habargidir Cali Saki maxaa ka dhexeeya?
Maya dee markii labadunan isqabsadeen, waxaa lagu yidhi Cali Saki Muqdisho saa ku imaan lahayd aan rabaa. Wuxuu ku yidhi markaas Muqdisho haddaa imaanayo Habar Gidiraa kusoo dega, aniga Keenaana kusoo degaa macnaha adiga waxba.
Keenaan mu war Habargidir Keenaan waa badan yahay. Habargidir cagba dhiga ah waxaa abaalkii
Yaa saaxiiba ah waqtigaas iyo saaxiibo ahaayeen macnaha ma Cali Saki isma aqoon mu Keenaani waxay siqaaneen ninkaan.
Habar
Midda kale Keenaan wuu matili karaa Habar Gidir, waa nin Habar Gidir yaa Habar Gidir ka Keenaan.
Okay.
Marka haddiiba la heshiiye oo la mataqaanaa saaxiib labada qof, labada nin waxaa la mogta raggu meesha isku dagaaleen dadka arkaan maan meesha ku heshiiyaan lama og. Maadaama la heshiiye, heshiiskaasna Keenaan ha lagu daraa qaba aniga saddex geesood ha laga dhigo.
Warmaye, insha Allah anaaba mid idinku darsanaya tiim Karkarow. Waxa weeye dadku waa isdilaa, dhalinyaradaas waa heshiiyeen oo private bay kusoo dhamaysteen. Hadda qudheeda war uma hayno inaan ka hadlay aan ka hadlaynaa dee inuu xitaa ay heshiiska ku jiraan, ay dhalinyaradaas wada heshiiyeen oo uu la heshiiyey.
Maqlaynaa.
Haa.
Dadkii ubaxa dhaafay ee diyaaradaha marayaa jooga meesha.
Hay.
Saaxiib, su-aashiida intaan ku weydiinayo bisaylan.
Hay.
Waxa keliyaad afkaa ku kala furi kartaa waa inaad su-aasha iga jawaabto, inta kale ha hadli.
Hay.
Waar duuba, waar diyaar ma tihiin? Su-aashaad ii soo wada qoraysaan baan rabaa inaan idiin weydiiyo. Idinkaa idinla go'aanahay anugu, reer comment, idinkaa idinla go'aanahay anugu. Duuba, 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 diyaar baan nahay, soo wada qora.
Ubaxada waxaa dhima hal sikin toddoba wax bas ay buuxinaya hore ay
Soo nagaama haddaba wax la'aan dadka ha wereerine.
Hay.
Diyaar bay dhahdeen reer comment.
Saaxib, laakiin mid
Maya, kow.
Hay.
Laba, saddex. Waxaad saddex negative ka sheegaysaa, ma ismaqlaynaa? Kow.
Haa.
Laba, saddex. Waxaad saddex negative ka sheegaysaa, saddex. Hadda waxaan kugu uri saddex negative, laba negative kuma odhan.
Hay.
Ilaanow, si fiican i dhegeysoon kugu soo celinaya saaxiib. Waxaad saddex negative ka sheegaysaa hadda waa saddex negative.
Dee sheeg.
Saddex negative waxaad ka sheegaysaa Maxamed Maame taanid yeelay reer kooti. Waryaa adigu saaxiib, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma waxaad i rumaysanaysay waxay kuu soo qorayaan inaan ku weydiiyo? Saaxiib, you are my friend, you are my real friend. Seen waxaa u samayn karaa, brother?
You are my friend, laakiin hal gemina badiyaa fiicnaaleed.
You are my friend, laakiinse dadkii kuu ciyaarayay baa ku hagraday. Anigu waxma qaban karo inaan su'aalaha kaa fudaydiyo waxaan ahayn.
Saxaabo, habeen dambe giftaran balasana ma isku imaan karnaa habeen dambe?
Caawa waxaan rabaa Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, saddex negative inaad ka sheegto. Ka jawaab.
Waan ka sheegaa shuluqaas, shuluqiisa ay dhegeyso.
Habeen dambe saaxaabow giftaraan balansanaa bi ku arki karaa habeen dambe car habeen dambe haa dheh.
Mashquul baan habeen dambe, mashquul baan ahay, aroos baan leeyahay.
Waa jawacaa waaye, waa qaatay.
Allah Allah, maxaa kugu baashaalay?
Saddex negative tirso.
Waryaa, saddex game intan kaa badiyay Habeen dambana aroos yeesh, haye.
Saddex negative. Oo yaa aroos leedahay habeen dambe?
Ma aroos baad leedahay?
Waa kaa xisho inaa naga xisho.
Waayo, aroosyada inoo kala Inoo kala wareeji aroosyada.
Haa. Cameron of the city may.
Of course, why not? Taa hadal kuma jira, saaxiib.
Saddex su-aalaan kaa jawaabaa.
Haye, anaa arrin ku Anaa arrin ku haya.
Saddex su-aal miyaa saddex negative-ka? Maame, number one waa shuluq.
Idhegayso horta, idhegayso aniga. Intaanad su-aasha iga jawaabin, muhiimaddeedu waxaad inaan adiga kaa yara nixiyo oo aad istaado saddexdaa negative ayuu leeyahay ka sheeg, magaranaysaa? Reer commentina inaan ka yara nixiyo oon xaaladooda yara kiciyo.
Positive.
Waxaan rabaa walaalkii Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, anaa gameka keenay, isagu inalama joogo. Saddex negative inaynu ka sheegno waa laga fiicanyay. He is a legend, he is a goat, he is a star, so waxba negative ka sheegay, saaxib.
Saaxib, hadda xariifta hal qof miigu bedeli kartaa?
Maame.
Maxaad maame dahagas miigu bedeli kartaa saddex negative-ka?
Ma waxaad diyaar u tahay inaad saddex negative ka sheegto?
Dahagaas waa seenaa lambarka shan daraad ii qawaayo.
Haye.
Asaga igu bedel haddaa xariifta.
Daahagaas waxaydaan isu hayn karin baan kuu sheegay.
Ee.
Daahagaas waxaydan isu hayn karin, saaxiib. Daahagaas waa nin weynoo dee, ma garanaysaa, meeqaamkii siyaasiyiinta jooga oo madaxda iyo dee buu la loolamaya, ma garanaysaa? Inaguna saaxiib dhallinyaraynu nahay. Markaa odayga xiniyaha uga fuquriya.
Odaygu miyuusan ahayn dhalinyartu shala madaxda u noqonaa ma nihin miya?
Dhalintu berri madaxweynaha u noqonaya.
Dhalinyarta beri ka maalin mustaqbalka madax u noqona. Hay, dhegeyso. Dhawaad halkan haddaad bas iska qayline.
Ninka Dayaxdal Noosha inuu Hargeysa tagaa soo dhaweynaya, Cali Saki inuu Muqdisho yimaadaa soo dhaweynaya, in lasdhex galaa soo dhaweynaya. Dee ninkii ninka dagaalka u galanay asi naftirkiisa wada hadal kale hala furo, heshiisiintu hal dhinac ayay ka soconin. Cali Saki waxaa leeyahay marka ninkii takanada kuu galay adiga naftirkaaga inaa ugu yaraan waxayd mataqaanaa la socodsiisa arrinka ninkaa ku laandheereynaysa oo dhihi jirtay magaalada Muqdisho haddaa imaanaya Habar Gidiraa kusoo degayaa, adiga waxba gama goysid, ninkaa dhehaysa oo mataqaanaa sheeganaysa maanta na mataqaanaa libin c ku dhahay Cali Saki.
Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, liibaanta usoo kaca.
Cali Saki Habargidir waxba kama sheegin. Habargidir waa hadda wuu tegi karaa. Maxaa Habargidir Cali Saki maxaa ka dhexeeya?
Maya, dee markii labadan isqabsadeen, waxaa lagu yidhi Cali Saki Muqdisho saa ku imaan lahayd aan rabaa. Wuxuu ku yidhi markaas Muqdisho haddaa imaanayo Habar Gidiraa kusoo dega, aniga Keenaana kusoo degaa macnaha adiga waxba.
Keenaan mu war Habargidir keenaan waa badan yahay. Habargidir cagba dhiga ah waxaa abaalkii
Yaa saaxiibo ah waqtigaas iyo saaxiibo ahaayeen macnaha, ma Cali Saki isma aqoon mu Keenaani waxay siiqaaneen ninkan.
Habar
Midda kale Keenaana wuu matili karaa Habar Gidir, waa nin Habar Gidir iyo Habar Gidir kixii Keenaan.
Okay.
Marka haddiiba la heshiiye oo le mataqaanaa saaxiib labada qof, labada nin waxaa la mogta raggu meesha isku dagaaleen dadka arkaan maar meeshay ku heshiiyaan lama og. Maadaama la heshiiye, heshiiskaasna Keenaan lagu daraa qaba aniga saddex geesood laga dhigay.
Waarmaye, insha Allah anaaba mid idinku darsanaya tiim Karkarow. Waxa weeye dadku waa isdilaa, dhalinyaradaas waa heshiiyeen oo private bay kusoo dhamaysteen. Hadda qudheeda war uma hayno inaan ka hadlaynaa dee inuu xitaa ay heshiiska ku jiraan, ay dhalinyaradaas wada heshiiyeen oo uu la heshiiyey.